Muddo iminka waxaan leenahay dhowr iyo toban casho ah. Dee waa codsigaasaanu gudbinaynaa inantaa yar. Waxaan ku weynaa xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan Hodan Hills.
Markaa goor habeenay baxday, maryaha xidhnayd waxay xidhnayd toob yar oo cabaayada oo maxay heeday sooseliya iyo sheelad yaroo barcad iyo bar buniya leh ay hagoognayd. Maxay heeday muddooyinka dhowr iyo toban cishaana way maqan tahay.
Waxaan ahay hooyo ilmaheedii weyday oo baafinaysay muddo imaka 15 cishaa.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, dhammaan maxay heeday ummadda ku nool, shacabka ku nool Somaliland, Hargeysa. Waxaan ka codsanayaa inan yar ayaan waayey. Magacayguna waa Istaahil Maxamed Cali Xaaj Jaamac. Inanta yar waxaa la yidhahaa Hodankiisa Xasan. Waxaan ahay habaryarteed. Habeen bay guriga ka baxday dhoweyd, muddo ay kasoo wareegtay dhowr iyo toban cisho. Marka waxaan idinka codsanaya walaalo, shacabka reer Somaliland, Hargeysa nawaaxigeeda inta ku dhaqan iyo laamaha amnigaba, inantaa yar qofkii arka sawirkeedana maxay heday lasoo baahin doono. Qofkii arka maxay heday inuu noola soo xidhiidho si naxariis leh, lambarada halkaa lagu soo qoro iyo maxay heday laamaha amniga halkii ugu dhow inuu nagala soo xidhiidho. Goor habeena bay baxday. Maxay heday guriga waxaan ku uri ciyaal yaroo kalun baa joogay iyo iyada. Markaa goor habeenay baxday, maryaha xidhnayd waxay xidhnayd toob yaroo cabaayada oo maxay heday sooseliya iyo sheelad yaroo barcad iyo bar buniya leh ay hagoognayd. Maxay heday muddooyinka dhowr iyo toban cishaana way maqan tahay. Dee gurigun bay ka baxdo, waan weynay. Xaafaddu waa Hodan Hills ay kasoo aanu ka weynay, aanu ku weynay markii nagu dambeysay. Da-deedu waa 13 bay jirtaa imika u dhamaatay. Maxay heday waxaanu kasoo daydaynay intii aanu dee u filaynay ama wad meeshii ay dhigan jirtay waxbarashadii, aagii, ardaydii, macalimiintii, meel walba oon kasoo baafina intii aan u filayn oo dhan. Sidaa darteed imika ayaan warbaahinta u nimi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland ama reer Hargeysa meel kastoo ay joogaan. Waxaan ahay hooyo ilmaheedii weyday oo baafinaysay muddo imaka 15 cishaa. Waxaana la yidhaahdaa Hinda Maxamed Cali Jaamac. Ilmahaan baafinaya waxaa la yidhahdaa Hodankiise Xasan. Waxay kasoo luntay oo noogu wardambeysay xaafadda Hodan Hills. Saaca waxay baxday saacaddu markay ilaa 8-dii fiidnimo, goor fiido saacaddii 8-dii habeenimo tahay bay baxday. Sidin waan u laanay, sidin waan u baafinaynay, intana baafinteedaan ku jiray. Marka ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan ama Hargeysa, nawaaxiga Hargeysa wixii ku nool, waxaanu ka codsanaynaa inay si naxariis leh noola soo xidhiidhaan wixii arkaa inantaa. Waxay xidhnayd cabaayad yar oo bijaan bijaana iyo sheelad yar oo barbar cadle. Da-deedu 13 jir bay, sanadkii 13aad baa imka u dhamaaday.
Waxaan ka codsanaynaa shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex iyo nawaaxigiisa, magaalada Hargeysaba, inantaan weynay oo iminka naga maqan muddo 2 usbuuca, Hodankiisa Xasan. Waxaan ku weynay xaafadda Hodan Hills area, xaafadda Guri, garoonka Guri Stadium ayay deganeyd. Labada usbuuc way maqan tahay hadda. Waxaanu si naxariis looga codsanaynaa shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigiisa iyo shacabka Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogaan, hadday noqoto kuwan Wajaale, Jijiga, meel kasta oo magaranaysa ay joogaan ummadda muslimiintii, inay naga soo xiriiraan lambarada ka muuqda shaashadda 4021906 ama rugta booliska ee degmada Axmed Cali Haaruun iyo rugaha kale ee maaragtay laamaha amnigaba. Waxaan ka codsanay si naxariis leh inta sawirkeedna shaashadda ka muuqdo in maaragtay aada nagu soo caawisaan.
Dhammaan waxaan ka codsanaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, sida dadkaa horeba ay sheegeen, waxaanu leenahay inan yaroo iminka ilaa dhowr iyo toban jira. Waktiga inaga maqantiin waxa weeyaan ilaa waa dhowr iyo toban casho. Marka beryahan ma waan raadinaynay, meel allaalay meel ay ku sugantahay ixtilaan ma hayno. Marka waxaanu laamaha ammaanka hadday tahay, dhammaan cid kasta ay khuseyso, waxaanu leenahay ciddii aragta intaa yaree sawirkeeda ladiin soo baahin doono, labaradana shaashadda aynu kusoo qori doono, ciddii aragta waxaanu leenahay si naxariis leh aan uga codsana inay maxaan ku dhahday noola soo xidhiidhaan. Muddo iminka waxaanu leenahay dhowr iyo toban casho ah. Dee waa codsigaas aanu gudbinaynaa intaa yar. Waxaan ku weynaa xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan Hodan Hills. Marka intii hore baadhis baanu iskaga jirnay, TV hore iyo maxaan ku dhahday warbaahinta kama naasiidiin.
Markaasaa daraaddeed codsigaasaanu gudbinaynaa ciddii ay, maxaanku dhahdaayey, sawiradeeda aragta inay nala soo socodsiisaan ka codsanaa.